Ismaaciil Jaamac oo ku magacaaban badhasaabka maamulka Puntland ee gobolka Badhan oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Badhan ayaa ka hadlay xaaladda abaareed ee ka taagan deegaanada gobolka Badhan, taasi oo uu sheegay in maamulka uu halkaasi uga magacaaban yahay ee Puntland ay hadda ka wadaan deegaanada gobolka Badhan biyo dhaamis loogu gurmanayo dadka abaartu ku halakaysay deegaanada gobolka Badhan. Waxaanu sidoo kale badhasaab Maxamuud Ismaaciil Jaamac oo hadalkiisa sii wata uu ka hadlay ciidamada Somaliland iyo kuwa maamulka Puntland ee isku horfadhiya deegaanka Yube ee bariga gobolka Sanaag, taasi oo uu ku eedeeyey xukuumadda Somaliland inay doonayso in fadqalalo halkaasi ka dhacdo. Sidoo kalena waxa uu Maxamuud Ismaaciil Jaamac, badhasaabka maamulka Puntland ee gobolka Badhan, uu ka hadlay odayaal, waxgarad iyo madax dhaqameed muddooyinkii ugu dambeeyaba ku sugnaa caasimada Somaliland ee Hargeysa, kuwaasi oo kasoo jeeda bariga Somaliland sida Badhan, Hadaaftimo iyo Yube. Waxaanu isagoo arrimaha iyo arrimo kale ka hadlaya hadaladiisii ka mid ahaa.
Sida aad la socotaan, horumar ballaaran ayay dowladda Puntland ay ka wadaa, kaas oo isugu jira, maxaan ku idhaahdaa, kaabayaasha dhaqaalaha, hadday tahay eerboodada iyo hadday tahay waddooyinka, iyo waxbarashada oo dugsiyadii hoose iyo xitaa kuwii reer miyiga, dugsiyadii sare ilaa iyo jaamacaddii. Sidoo kaleeto caafimaadka, adeegyada caafimaadka oo, maxaan ku idhahdaa, qaybihii kala duwanaa, hadday noqon lahayd qaybta nafaqada, hadday noqon lahayd qaybta tallaalka, hadday noqon lahayd hooyadii dhallaanka, hadday noqon lahayd, maxaan ku idhahdaa, ka jawaabidda xaaladda degdega oo caafimaad oo matalan xanuunada abaaraha iyo dhacay, hadday aan lahayd bukaanjiifka caadiga iyo isbitaalada waaweynba. Sidoo kaleeto dhinaca biyaha oo, maxaan ku rahdaa, ceelal riigag ah laga hirgeliyey gobolka, qaybtoodna magaalooyinka qaarkoodna biyogelin laga wado, sida magaalada Baran oo kaleeto hadda aan joogno. Insha Allahu tacaala dhaqso biyogelinta loogu sameyn doono haddii Alla idmo. Runtii dadaal fiican oo xaggaas ku saabsan horumarka ayaa dowladda Puntland ay ka wadaa. Waxaan rajeynayaa kulley inaad qaybtiin aad indhihiina aad kusoo aragteen dhibaatada abaarta jirta oo hadda aad aragteen oo, maxaa ku ballaaran baahsan, oo xoolihii xilligii ay, matalan idaha oo kaleeto, xilligii ay dhali lahaayeen ay kusoo beegantay iyadoo aan roobkii aan la helin, dayrtiina aanay ka dihin, oo markaa dadkii reer guuraaga ahaa dhibaato weyn ay haysato. Saameynta marka reer guuraagu marka ay abaartu saameyso, misna tuulooyinkii iyo magaalooyinkii waaweynaa, maciishadii iyo noloshii waxaasoo dhan bay saameynaysaa. Marka taasna dowladdu way ka jawaabtay oo hadda biyadhaan baa gobolka ka socda, ilaa 616 booyadood oo qaybna la dhaamiyo, la dhamaystiray, qaybna hadda ay socoto, oo saddex qaybood saddex meelood ka kala yimi ayaa dowladdu ay ka wadaa biyadhaana. Runtii anu aad iyo aad baan uga xunnahay in xilligan iyadoo 2019-ka lagu jiro in colaado iyo dagaalo ay ka dhacaan gobolka ay ka dhacaan. Taasna mas'uuliyaddeeda wax qaadaya wixii dhaca maamulka Somaliland. Wax badan oo ugu baaqnay in nabadgelyada iyo xasiloonida la ilaaliyo. Meesha ciidankaasi joogaan waa degmada Yube, degmada caasimadda degmada oo Yube ah, magaalada Yube ay joogaan, oo ah degmadii ugu dambeysay oo dowladda Puntland ay degmo magacowdo. Marka waan ka xunnahay in ay Somaliland ay carqaladayso markaas socda. Ciidanka Puntland halkaas joogana wuxuu u joogaa in uu ciidankaas uu xaaladiisa la socdo, haddii ay si nabadgelya uga bixi waayaanna in ay dagaal uga baxaan. Odayaashaasi odayaal dhaqameed weeye oo odayaal deegaanka ah waayihiin, laakiin halkaas tala la isla ogyahay oo ku tegeen ma jirto. Iyaga laftidoodu adiga hadalladooda dhegeystay, waxay kala hadlayeen Muuse Biixi waxay ahayd nabadgelyada iyo ciidanka uu meesha keenay. Marka inkastoo aanay ku tegin wax tala ah, haddana dee barnaamijkay ka hadlayaan nabadgelyada ah.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.